Kulanti wanaagsan khiyaartaana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya oo dib ugu laabtay maanta safarro uu dibadda ku maqnaa magaalada Muqdisho ayaa sheegay xilli uu transit ku ahaa garoonka diyaaradaha magaalada Berbera in ciidamo ka tirsan Somaliland ay xireen si xunna ay ula dhaqmeen.
Maxay ugu haysatiin aan idhi, waxaan kugu haysanaa ay dhaheen adigoo wasiira oo calanka Soomaaliya halkaa kugu dhegan yahay ujeedaan, runtii maxaa usoo martay Berbera.
Abwaanka caanka ee Soomaaliyeed Abwaan Axmedey Cabdi Gaashaan ayaa maanta laga dhoofiyey magaalada Muqdisho isagoo u kici timay waddanka Talyaaniga, halkaasi oo lagu soo daweyn doono kadib markii dhowaantan qaraxii ka dhacay tiyaatarka magaalada Muqdisho uu ku dhaawacmay. Mas-uuliyiin ka socota shirkad baaraysa shidaalka ayaa maanta waxa ay tageen deegaanka Oodweyne ee Somaliland. Mas-uuliyiin ka tirsan shirkadaasina waxa ay sheegeen in deegaanadaasi ay ka heleen shidaal. Xaaladda haweenka gobolka Dhagax Buur ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxaa ka soconaya horumar sidii haweenka loogu dhiirigelin lahaa inay ka qayb qaadan lahaayeen horumarada deegaankaasi ka soconaya. Qodobadaasi daawadayaal iyo kuwo kale oo xiise leh ayaan idiin soo gudbin doonaa, hase ahaatee intaynaan u gudbin qodobadaasi kusoo dhowaada qadar xayeysiisa.
The Saudi German hospital is now open in Dubai, so you don't need to travel to Germany for treatment. Medical visa can be facilitated. Luxury full scope of medical services. The Saudi German hospital in Dubai offers state-of-the-art medical facilities at fees you can afford. Call us for more information.
Divorce, domestic violence, child custody, trouble with the police. Whatever life throws at you, Duncan Lewis Solicitors can help. We're here for the good things too, like sorting out immigration issues or buying and selling your house. For all kinds of legal advice, we have 8 offices all over London. Call Duncan Lewis on 020 7275 2019. Duncan Lewis, giving people a voice. Legal aid available.
Warkii oo fidsan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka ee dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya ayaa shir jaraa'id uu maanta ku qabtay magaalada Muqdisho. Waxa uu ku sheegay mar uu ku soo maray transit magaalada Berbera maanta in ay si xun ula dhaqmeen ciidamada Somaliland, tacadina ay u geysteen. Waxaana uu sheegay in arrinkaasi uu u gudbin doono madaxda sare ee dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya, isla markaana uu jawaab ka sugayo mas-uuliyiinta Somaliland iyo weliba shirkadda diyaaradaha African Express. Haddaba faahfaahinta warkan wariyaheena Makaraan oo ku sugan magaalada Muqdisho shirka jaraa'idna ka qayb galay ayaa warkan inoo soo diray.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka cirka dhulka badda oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka warbixiyey safarkii uu ku tegay shirkii Istanbul lagu soo gabagabeeyey. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka cirka dhulka badda Cabdiraxmaan Dheere ayaa waxa uu sheegay mar uu soo marayay magaalada Berbera ee maamulka Somaliland in halkaasi lagu xiray islamarkaana tacaddi aada u xoogan ay u geysteen maamulka Somaliland.
Markaan meesha kasoo degnay hoolka aan tagnay weytinka, waxaa dhacday in markii diyaaraddii timid oo la rabay in lasoo baxo, waxaana lagu soo qaaday baabuur ay leedahay African Express, waxaana loo keenay diyaaradda agteeda. Ilinka diyaaradda markaan marayno waxaa nagu sugayay nin sheeganayo inuu yahay maamulka meesha la yidhaahdo Berbera. Wuxuu yidhi kadibna waryaa ninkaas ha la xiro. Waa fiiriyey inuu kaftamayo iyo ninkana macuus iyo dacsus ka watay, nin hadda mas-uuliyad ka muuqatana uma ekayn. Waa la hadlay, maxaa ula jeedaa aan ku yidhi. Markiiba askar ayuu igu dalbaday, askartiina waa i wadeen, baabuur ay igu tuureen, waxay i geeyeen saldhigga garoonka Berbera.
Ugu haysatiin aan idhi, waxaan kugu haysanaa ay dhaheen adoo wasiira oo calanka Soomaaliya halkaa kugu dhegan yahay ujeedaan, runtii maxaa usoo martay Berbera?
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka cirka dhulka badda ee dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Dheere ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland ay si tarasad ah ama si gudub ah ay ku soo maraan garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ka warhayaan. Waxaana uu sheegay in wax dhibaato aana loogu geysan, sababta keentay in maanta xadgudub lagu sameeyana uusan garan karin. Hase haatee waxa uu sheegay in baaritaano xoogan ay ku samayn doonaan sababta keenta arrintaasi.
Annaga ka dowlad ahaanna kolley madaxda qarankana waa gaarsiin doonaa haddii Alla idmo. Ka wasaarad ahaan, wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulkana arrinkaas haddii Alla idmo warcad ayay kasoo saari doontaa. Sababtay u dhacdana waxay weydiin doontaa African Express oo aan soo raacay ayaa haddii Alla idmo iyo annaga ka wada hadli doona sababtay u dhacday in maaragtay annaga waxaa mas-uuliyaddeena qaaday oo maaragtay aan soo raacnay Africa, sababtay u dhacday inaan weydiino marka xaqaan u leenahay ka wasaarad ahaan, maadaama aan wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, ayadaana weydiin doonaa sababtaas waxa ay ku dhacday iyo waxa maaragtay sababay. Waana ka xunnahay runtii in maantay wax badan oo laga soo gudbay kadib in diyaaradihii markay transit ku yihiin Berbera dadka lagala degayo. Aadaan ooga xunnahay runtii, waa wax runtii damiirnimada iyo dadnimada ku fool xun.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka cirka dhulka badda Cabdiraxmaan Dheere ayaa waxa uu sheegay ka hor inta aan lagu xirin magaalada Berbera inuu dib ugu soo laabtay shirkii lagu soo gabagabeeyey magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga, isagoona sheegay in safar ahaan uu usoo maray wadamada iskutagga Imaaraadka Carabta, islamarkaana uu kusoo wajahnaa magaalada Muqdisho, dhacdadan ay ka dhacday magaalada Berbera. Wasiirka ayaa ugu dambeyntii ugu baaqay maamulka Somaliland in jawaab cad ay ka bixiyaan tacadiga lagula kacay maanta. Maxamed Cismaan Makaraan, Universal TV, Muqdisho.
Goordhow waxaa inoo soo socdaa warar ku saabsan Jaamacadda Shareecada Islaamka European Institute of Human Science faraceeda magaalada London oo ardaydii ugu horeysay imtixaankii qalinjibinta ay u fariisteen oo lasoo gabagabeeyey. Warkaasi iyo warbixino kale ayaa inagu soo socda, hase ahaatee markan abwaanka caanka ah ee Soomaaliyeed Abwaan Axmedey Cabdi Gaashaan ayaa maanta ka dhoofay magaalada Muqdisho isagoo u kicitimay wadanka Talyaaniga, halkaasi oo lagu soo daweyn doono kadib markii dhowaantan uu ku dhaawacmay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay National Theatre ee magaalada Muqdisho. Waryaheena Maryan Khaliif ayaa warkan nooga soo dirtay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho.
Abwaan Axmedey Cabdi Gaashaan oo ka mid ah dadkii ku dhaawacmay qaraxii tiyaatarka ayaa maanta loo qaaday dalka Talyaaniga, iyadoona ay gacan ka geysatay hay-adda Balastarina for Soomaaliya, waxaana garoonka kusii sagootiyey qaar ka mid ah hobolada Waaberi. Abwaan Cabdidhuux Yuusuf oo ah agaasimaha tiyaatarka kana tirsanaa fanaaniintii kusii sagootisay garoonka diyaaradaha ayaa kaga mahadceliyey ciddii gacan ka geysatay samata bixinta xaaladda abwaanka.
Waxaan u mahad celinaynaa haddaan fanaaniinta Soomaaliyeed nahay ama Waaberi ciddii gacan ka geysatay abwaanku inuu soo caafimaad u tago Talyaaniga, oo ay ugu horreeyaan ururka Balestrino Soomaaliya oo ay guddoomiyaha ka tahay gabadha la yidhaahdo Farxiye Maxamed Mire.
Sidoo kale Abwaan Siciid Harawa oo ka hadlay dareenkiisa ku aadan gurmadka loo sameeyey Abwaan Axmedey Cabdi Gaashaan.
Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa sida uu maareeyuhu u sheegay intii gacan ka geysatay abwaanka in la soo daweeyo oo arrimihiisa lasoo baadho. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa oo ay ugu horreeyaan siduu u sheegay Cabdidhuux gabadha ururka madaxda u ah ee Farxiya iyo danjiraha hobolada Waaberi. Danjiraha hobolada Waaberi ayna xasuusiyo, haddaad taqaaniin waa taqaaniin Shamse Bashiir.
Ugu dambeyn Abwaan Axmedey Cabdi Gaashaan ayaa si weyn ugu mahadceliyey hay-adda Balastarina for Soomaaliya iyo fanaaniinta hobolada Waaberi.
Runtii ma ilaabi karo macnaha wixii ii geysteen abaalkoodii. Tan kale mahadnaq haddaan hadda bilaabo maanta oo dhan ma dhammeynaa soo igu leeyahay, laakiin waxaan ka soo qaadanay intii ku dambaysay ururka maxaa la yidhaha Belistrino of Soomaaliya oo ay madax ka tahay Marwo Farxiya Maxamed Mire, oo runtii maanta safarkaa aan u socdo u soo halgantay oo Dadaashay habeen iyo maalin aan seexanaynin, aniga ila xiriireysay, macnaa si aan hadda alxamdulillah caafimaadkayga waa fiican yahay, meel fiicanaan maruhayaa. Waa lay dadaali, dowladda waa ii dadaashay, shacibka waa ii dadaalay, laakiin ilaa hadda dhegtaan wax ma ka maqlo, dhacaanaa iiga socda ee lugtana waxay birihiyaa ku jiro. Si intaas la iga soo sifay ay garatay walaashayda ee Farxiya Maxamed Mire in Talyaaniga ay ku dacwood.
Maryan Cilmi Khaliif, Universal TV, Muqdisho.
Jaamacadda Shareecada Islaamka European Institute of Human Science faraceeda magaalada London ayaa ardayda waxaa ka qalin jibiyey ardaydii ugu horreysay muddo 3 sano ah oo faraca magaalada London uu shaqaynayay. Imtixaankii kama dambaysta ahaa ayay ardaydaasi u fariisteen dhowaantan, iyadoo jaamacaddaasina la furay 3 sano ka hor, inkastoo jaamacadda xarunteeda ugu weyn muddo 10 sano ka hor laga hirgeliyey gobolka Wales ee waddankan Britain, iyadoo jaamacadda faraceeda kalena uu ka furan yahay magaalada Paris ee xarunta waddanka Faransiiska. Jaamacaddan ayaa wax weyn waxay ka tari doontaa in dadka ku dhaqan qurbaha, gaar ahaan waddankan Ingiriiska, inay si weyn uga faa'iideystaan shareecada Islaamka barashadeeda oo markii hore ay u tegi jireen meelo ka baxsan waddankan Ingiriiska. Jaamacaddan European Institute of Human Science oo ardaydii ugu horreysay ay ka qalin jebinayso faraceeda magaalada London sanadkan ayaa waxaa wax ka dhigaya macalimiin isugu jirta Soomaali iyo ajaanib oo dhammaantood ah macalimiin takhasus u leh shareecada Islaamka, kuwaasi oo kasoo kala baxay jaamacadaha waaweyn ee caalamka, gaar ahaan jaamacadda caanka Azhar, jaamacadda Madiina Almunawara iyo kuwo kale. Haddaba qaar ka mid a ardayda jaamacadda oo isugu jira ajaanib iyo Soomaali ayaa waxay ka hadlayaan sida ay ugu faraxsan yihiin muddo 3 sano ah oo ay soo wadeen jaamacadda iyo iminka oo ay qalinjibinayaan, iyagoo shahaadada masterkana ka sameyn kara dhammaan jaamacadaha kale ee Islaamka iyo kuwa ku yaala dalalka Carabta. Haddaba aan idinku wareejiyo qaar ka mid a ardayda oo dareenkooda ku cabiraya sida ay u arkaan jaamacaddan laga furay 3 sano ka hor magaalada London.
والحمد لله الآن انتهينا من هذه السنة، وسوف نقدم بحثا إن شاء الله آخر السنة.
وقد استفدنا كثيرا من هذه الدراسة، وأتمنى من كل الشباب أو النساء اللي موجودون في الخارج أن يقدموا ويأتوا ويدرسوا في هذا المعهد.
لقد استفدت كثيرا من الدراسة في المعهد، وأخذنا الكثير من المواد، من ضمنها فقه السيرة، فقه العبادات، ومصطلح حديث وغيرها من المواد النافعة دنيويا ودينيا.
والحمد لله عندنا موضوعات مهمة تدرس، عندنا ندرس مقاصد الشريعة الإسلامية، وندرس أصول الفقه والفقه والأخلاق والحديث الشريف ونحو ذلك من الموضوعات المهمة. ولا شك أن الذي ينتمي لهذا يعني المعهد هو في الحقيقة على ثغرة من ثغور الإسلام. وبارك الله فيك.
استفدنا كثيرا هذه السنة من علوم القرآن إلى كيفية قراءته، وأتوجه بالشكر الخاص لشيخنا وأستاذنا الشيخ يوسف عثمان الأصولي، فجزاه الله عنا خير الجزاء.
Maanta waxaan aada ugu faraxsannahay in uu noo dhammaaday imtixaankii nihaa'iga ahaa ee machadkan Orobi Alislaami. Aad ayaan ugu faraxsannahay imtixaanka. Binisbati imtixaanka wuxuu ahay alxamdu lilah.
هذا المعهد سمح لنا بأن نتعرف على كثير من الإخوة من الصومال، من المغرب، ومن أجناس أخرى.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay waxbarashada halkan soo socotay muddo 3 sano ah soo socotay, waxbarashadaas oo waxbarashada oo shareecada islaamiya ah oo bikulli funuuniha ah, oo mataqaanaa qayb aan la soo dhigin ayna ku jirin. Taas aad baan ugu faraxsannahay.
Ilaahay mahadiisa, 3 sano oo muddo aan soo wadnay in maanta aan maalintii ugu dambeysay ay noqoto aan halkan kusoo gabagabayna jaamacaddii ugu horreysay ee laga aasaasay London.
Maanta alxamdulilahi subxaana wa tacaala, ilahay mahadiis, waxaa noo soo gabagaboobay imtixaankii termkii labaad ama semesterkii labaad ayaa noo soo gabagaboobay. Waxaa kaloo oo bishaaro ah iyadana dufcadii ugu horreysay 3da sano dhamaysay inay imtixaanka ugu dambeysay ay fariisteen oo ayagana ay qalanjibiyeen.
Sidaa la socotaan, Maxad Alorobi liculuum Alinsaaniya, qismi shareeca ama kuliya Alorobiya si loo yaqaanba, oo Baris farca kaga yaal oo Wales kaga yaal, waxaad ogsoon tihiin waxay door weyn ka qaadanaysaa dadka Yurub jooga, muslimiinta Yurub joogta, inay ka kaalmayso meelahay u doonan lahaayeen shareecada inay carabaha u tagaan, inay halkan ay ka bartaan. Cid kastoo dhageysan waxaan leenahay marka fursadaas aan ka faa'iidaysano. Weli jaamacadda isqorowgeeda wuu socdaa. Ilaahay subxana wa tacala ninka uu qoro ayaa ka qayb qaadanaya. Ilahay maxaan anaga ka baryanay mas-uuliyaddaas Ilahayna noo saqira, isla markaas aan naqanaa kuwii camalka uu sameynaya Ilaahay makhaalisatan lillahi ka ahaatay, ay naga ahaanin amuur dunyawiya keliya, oo Ilahay noo saqiraa dadkaas aan diinta barnay.
Maamulaha jaamacaddan Ustaad Usuli ayaa waxa uu sheegay jaamacadda European Institute of Human Science in ay faracyo ku kala leedahay magaalooyinka London, Birmingham, iyadoo xarunta ugu weyn ee jaamacadduna ay ku taalo Wales, halkaasoo loogu talagalay dadka degaya dhismayaal loogu talagalay inay ku bartaan intii ay jaamacadda dhiganayaan oo ay halkaa ku noolaadaan. Jaamacadda ayaa faraceeda magaalada London waxa uu ku yaalaa xaafadda Finsbury Park ee waqooyiga magaalada London, iyadoo la sheegay jaamacaddu inay qaadanayso arday cusub sanadkan soo socda. Mas-uuliyiin ka socota shirkad baaraysa shidaalka ayaa waxa ay booqdeen deegaanka la yidhaahdo. Mas-uuliyiin ka socota shirkad baaraysa shidaalka ayaa waxa ay tageen deegaanka Oodweyne ee Somaliland, iyagoo markaasi sheegay baaritaankii ay sameeyeen inay ku guuleysteen, deegaanadaasina ay rumaysan yihiin in shidaal dhowaan laga helayo. Wariyaheena Cabdikariin Maxamed Jaamac ayaa warkan magaalada Oodweyne inooga soo diray.
Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya mulkiilaha shirkadda Petrosom Maxamed Yuusuf Cali ayaa soo gaadhay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Wafdigan oo ay la socdeen khubaradii dhowaan ka sahmisay ceelasha shidaalka deegaanka Oodweyne ayaa waxaa soo dhoweyntooda ka qayb qaatay maamulka gobolka, ka degmada, cuqaal iyo dadweyne aada u tiro badan. Wafdigan oo kormeer ku tegay magaalooyinka Ceeg iyo Boorley oo 60 kilomitir dhinaca koonfureed kaga beegan magaalada Oodweyne ayaa booqashayn dheendheena ku tegay goobihii shidaalka laga helay. Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Yuusuf Ibraahim Geedi iyo maayarka magaalada Oodweyne Maxamuud Cabdi Xaaji Axmed oo saxaafadda kula hadlay goobtaasi ayaa ka sheekeeyey mashruucan iyo halka uu marayo.
Maanta waxay noo tahay farxad aad iyo aad u ballaadhan, qiimo weynna waxay u leedahay runtii dadweynaha gobolka Oodweyne iyo guud ahaanba reer Somaliland. Waxaanu la soconnay shirkaddii betroolka oo ku hubisay in Oodweyne ay ku jirto shidaal aad u fara badani. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaa in Ilaahay noo rumeeyo, kuwii khayr ka helana ay noqoto, sahankana uu noqdo sahankii kaba dambaysta ahaa. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland iyo reer Oodweyne ha ku bishaaraystaan.
Waxaan joognaa Ceeg, waxaanu ka soo baxnay Hargeysa ilaa iyo gobolka Oodweyne Daadmadheedh. Waxaanu soo marnay dhul badan. Waxaa socda sahankii, waa markii shanaad ee ay shirkaddan Petrosom ay timaado. Iminkana gaalada halka maraysaa waa mid ka yimi Biro Lima, caasimadda Latin America ee Biro, mid ka yimi Australia, mid ka yimi Ingiriiska. Raggaasi shaqa specialista ayay u socdaan. Ilaa maantana o dhan waan soconay, berrina way soconaysaa. Markaas waxaa dadweynaha Somaliland iyo dadweynaha gobolka Daadmadheedhba waxaanu ugu bishaaraynaynaa in sahankii si dhaba loo qaaday. Waxaanu iminka u soconaana ay tahay halkii shirkadu degi lahayd iyo halkii eerboodhada laga samayn lahaa, waananu ku guulaysanay. Markaa dadweynaha Somaliland iyo gobolka Daadmadheedh iyo xukuumadda Somaliland ee uu ka madax yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaanu ugu bishaaraynaynaa safeygaasi wuu hirgalay, waana Ilaahay waxaynu ka baryaynaa kii barwaaqo iyo nabad iyo caafimaad iyo farxad aynu ka helo ayaanu ugu baaqaynaa dowladda Somaliland iyo shacabka Somaliland iyo siiba gobolka Daadmadheedh. Asagana tahniid iyo mahadnaq ninka qura ee Maxamed Yuusuf Cali Gurey ee milyaneerka ee u horay inuu xoolihiisii au intaasoo milyaneera ku yahay oo u quulo oo uu ku biimiyo Somaliland inuu ku qodo u soo guntaday. Isagana waxaanu diraynaa tahniyad. Walaalkaya waxaanu leenahay waxaanu kuu dhisi doonaa taallaanu kuu dhisi doonaa, taallaad mutaysatay.
Si kastaba haatee, socdaalkan ay magaalada Oodweyne ku yimaadeen mulkiilaha shirkadda Petrosom ayaa la xidhiidha mashaariic ay muddooyinkii ugu dambeeyey ka wadeen magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Cabdikariin Maxamed Jaamac, Universal TV, magaalada.
Mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye ayaa waxa ay digniin u jeediyeen xubno ka tirsan xisbigaasi. Waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa inoo faahfaahinaya sababaha keenay digniintaasi.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye, ayaa maanta shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu digniin u diray xubnaha ka tirsan xisbiga oo uu sheegay iyagoo xisbiga ay ka tirsan yihiin haddana dhaleecayn u soo jeediya, isagoo sheegay inay ka saari doonaan xisbiga iyo xubnimadii uu hayey. Isagoo arrinkaa ka hadlayana waxa uu yidhi:
Sidaa la socoteen, dhowr bilood ka hor waxa aanu xisbiga Kulmiye uu qabsaday shirkiisii golaha dhexe. Waxaa xilka xayuubin lagu sameeyey oo awgeeday guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee Cabdiraxmaan Cabdiqaadir. Cabdiraxmaan Cabdiqaadir sababta xilka lagaga qaaday waxay ahayd isaga oo xisbigii ka tirsan inuu eedeyn sameeyey. Xeerkaasi markaa muu ahayn special law loo samaystay Cabdiraxmaan Cabdiqaadir oo loogu talagalay isaga oon in xilka lagaga qaado. Waa mid loogu talagalay xeerkaas iyo sharcigaas Cabdiraxmaan Cabdiqaadir lagu anshax mariyey. Waa mid anigana i qaban kara oo qof kastoo ama hogaana ama golo dhexaa ama guddi fulineed qaban karaa. Waa mid guddoomiyaha xisbiga qaban kara, Muuse Bixi, oo qodob qaban karaa. Waa mid Maxamed Kaahin qaban karaa. Waa mid cid kastoo xilka haysta xisbiga oo hogaana ama guddi fulineed qaban karaa. Maadaama uu sharcigaasi jiray oo guddoomiye ku-xigeenkii labaad la mariyey, inta sidaasoo kale yeesha dabacaddaa yeeshana waa la marinaya. Waana digniintani maanta xeerarka xisbigaan u adeegsanaynaa.
Geesta kalena, isagoo ka hadlaya xildhibaanada iyo cid kasta oo ka tirsan xisbiga siday u toosin karaan xukuumadda iyo xisbiga ay ka tirsan yihiin, waxa uu yidhi:
Waxa muhiimadduun ay tahay ninka ah mudane golaha wakiilada la soo doortay ee weliba ah xisbulxaakim, habka uu maray saxaafadda ee uu tegey, intuu saxaafad tegey uu fariintiisii bariyeyba saxbaa mise waa khalad baa la odhan karaa. Isagoo haysta fursadaha inuu madaxweynaha kala hadla arrinta uu doonayo, isagoo maxkamadda sare kala hadli kara, isagoo oo madaxweyne ku-xigeen kala hadli kara, isagoo oo guddoomiyaha xisbiga kala hadli kara, isagoo taliyaasha ciidamada blaiska cid walba militariga kala hadli kara, inuu saxaafadda tago, anu waxaan u arkaa qof xilkiisii iyo shaqada habkii uu gudan lahaa seegay. Sababtoo ah markaan intaa yeelo ee aan jaraa'idka tegey ee aan warbaahinta tegey, qofkaa laba qodob baa la gudboon. Maadaama xisbigii uu ka tirsanaa uu dhaliilayo oo uu warbaahinta ka dhaliilayo oo uu si babliga u dhaliilaya, horta marka hore waa inuu markaa iscasilaa qofkaasi, markaa waa inuu iscasilaa.
Digniintan uu maanta u diray guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye ayaa waxa ay salka ku haysaa iyada oo ay maalmihii ugu dambeeyey xildhibaanada ka tirsan golaha wakiilada Somaliland islamarkaana ka soo baxay xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ay dhaliilo u soo jeediyeen xukuumadda. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga ah Universal.
Mid ka mid ah ugaasyada caanka ah ee Soomaalida ayaa maanta magaalada Muqdisho kulan ballaaran waxa uu kula qaatay xubno ka tirsan beeshiisa oo isugu jiray waxgarad, odayaal iyo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo haweenka intaba. Wariyaheena Maryan Khaliif ayaa warkan magaalada Muqdisho inooga soo dirtay.
Suldaanka beesha Sade, Ugaas Maxamed Ugaas Cumar Ugaas Xirsi, ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay waxgaradka, odayaasha, culimo owdiinka iyo haweenka beesha Sade, kuwaasoo kala hadlay sidii loo mideyn lahaa beesha Sade. Waxaana halkaasi hadallo kooban ka jeediyey qaar ka mid ah nabadoonnada iyo waxgaradka beesha Sade.
Xallujiyey inaan labada ninba adeer baan u ahay. Markaan ayraboorka ka soo tegay waa sheegay inaan isu keeno oo arrinta adeernimo aan ku dhex galo. Ninna waaba i diiday, nin aan carradii tegin oon degmooyinkii marin oon reer Ugaas Xirsi la tashan oo war waxaan hala ii tanasulaba aan dhihin ayaa dhibaatada koosgareeyey iyo ragga garabka u ah ayaa koosgareeyey. Annaguna ma qaadan karno haddaan reer Ugaas Xirsi nahay xoog in nagula maquuniyo. Beesha Sade waxaan u sheegaynaa Arrintaas inaad ka hor tagtaan, mowqifna ka qaadataan, wixii cadaalad ana aada nagu maamushaan.
Shirkaanu wuxuu ku xusnaa oo ku saabsanaa oo shirkaanu ahaa ugaaska beesha Sade, Ugaas Maxamed Ugaas Cumar Ugaas Xirsi, oo dadku maqal iyo muuqaal baa la yidhi. Dadkaanu sidaan malaynahayo, inkastoon hadda macrifo aqoonsi hoosaas aan laysu qabin, waa un dadkii sidaa ahaa baan daninahayaa, ama wax un la mid oo la qalbiya la calool oo la mida weeye. Dadku marka markii Ugaas Cumar Allah ka raalli noqday uus dhintay, in ugaas la dhisay dad maqlay iyo dad joogay intaba inuu leeyahay aan aad u daninahayaa.
Adeer hadalkiisa waxaan u malaynayaa inay ku gowracan tahay ninkii siyaasi jecelow, ninkii siyaasi jecelow. Siyaasigu waa kuu nool yahay, kaantiisana waa kugu jira, laakiinse dhaqanka meeshii usahaa Gedo ummad fara badan oo abtirsiinyo badan leh yaa ku nool. Nin geed fadhiya oo u fadhiya yayna u baahan tahay, ee nin Xamar jooga ama Maraykan aada uma baahna. Siyaasigii Ciise warkaas Jarmal buu markii hore tagay, haatanna wuxuu ka soo hadlaa ha halkaasuu joogaa. Haddee reerka dhaqankiisii dibaa loogu celiyo Mareexaano.
Mareexaan waxaan leeyahay, Mareexaanow danayso, sidow danayso, oo danteennii waxay ahayd shalay oo aan ahaan jirnay, oo ummaddan uga mid ahaan jirnay, oo ummadda ugu qurux badnaan jirnay, oo midka aan u ahayn, oo kurka noo ahaa. Dani nooguma jirto in la lumiyo, dani nooguma jirto nin daangaara laho oo nin jeebkii doonaya wax ka doonaya ama ku raacsan ama asaga raba ama saaxiibtinimo gaara laleh ama isku waddan ay yihiin oo isku deegaan yihiin wuxuu ku soo shubtay inaad ku lumisaan wax dhici kara maaha.
Ugu dambeyn ayaa kulanka waxaa soo xiray ugaaska beesha Sade, Ugaas Maxamed Ugaas Cumar Ugaas Xirsi.
33 koofiyadoodna waan haystaa oo Mareexaan mid walba midiis madaxa igu duubay. Muddo fog bay ahayd iyadana. Taas waxay muujinaysaa wixii la iskama kaysiinine waxay ahayd mid baa wuxuu yidhi CV-gaaga muxuu yahay moogta. Waxaan idiin sheegahayaa midnibaa loo baahan yahay. Waxaan idinkula idin muxuu ahaaye idinkula ballamahayo midnimo Mareexaan ayaan soo jeedinhayaa. Mudug male, Gebe male, Mareexaanka Nageyla male, Mareexaanka xagga male, Mareexaan waa mid. Mareexaan sida wey. Laba indhood waxaa la yidhi muxuu ahaaye ma kala seexdaan, isku mar bay gab'aana, meelu joogo waa isku dan. Marka midnimadaas in la ilaaliyo yaan Mareexaan u soo jeedinhayaa.
Maryan Cilmi Khaliif, Universal TV, Muqdisho.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka deegaanka Caabud Waaq kulan ay isugu yimaadeen ayay ku sheegeen inay xaq u leeyihiin inay iyagu doortaan musharaxa xildhibaanka ka noqonaya beeshaasi. Waryaheena Mahad Xasan Diini ayaa kulankaasi goobjoog ka ahaa, warkanna Caabud Waaq inooga soo diray.
Wakhtigii kala guurka iyo gabaabsiga dowladda federaalka meelgaarka ee Soomaaliya ayaa guud ahaanba gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan degmada Caabudwaaq, waxaa ka soconaya shirar ballaaran oo gooni gooni ay yeelanayaan beelaha, bahaweynta iyo bulshada noocyadeeda kala gedisan ee ku dhaqan degmada Caabudwaaq. Shirar badan, fadhiyo iyo wadahadal kadib ayaa mid ka mid a beelaha ku dhaqan degmada Caabudwaaq waxay isla garteen islamarkaana ay soo saareen in ay maanta soo bandhigaan musharax ay ugu talagaleen inuu ka qayb galo, islamarkaana xubin baarlamaana uu ka noqdo baarlamaanka loo samayn doono dowladda federaalka meelgaarka ee Soomaaliya ee nagu soo foolle. Farxaan Maxamed Maxamuud oo ah musharaxa ay soo doorteen islamarkaana ay iska soo xuleen mid ka mid ah beelaha ku dhaqan degmada Caabudwaaq ayaa waxa ay sheegeen in musharaxani uu yahay midka keli ah ee lagu soo doortay hab odayaaleed, hab guurti iyo weliba hab dhaqan, oo uu noqonayo kan ka qaybgelaya una matalaya beelaha ku dhaqan degmada Caabudwaaq, qaar ahaan mid ka mid ah beelahaasi oo iyadu maanta soo bandhigtay kalsooni buuxdana siisay musharaxan cusub.
Ninka la yidhahdo Farxaan Maxamed Maxamuud oo baarlamaanka xubin ka mid ah oo ah midka anfici lahaa degmada Caabudwaaq iyo hareeraheeda iyo dhariskeeda anfici lahaa, aan u warano Ilaahay inuu ka dhigi doono aan rajaynayno. Waxaan meesha isugu nimid waa dooranay baarlamaankaan u dooranay.
Farxaan Maxamed.
Maxamuud oo isna khudbad dheer ka soo jeediyey kulankii maanta ayaa u mahad celiyey salaadiinta, cuqaasha iyo weliba beelaha soo doortay ee uu matelayo una mateli doono xilka baarlamaannimo ee xubinta uu ka noqonayo xildhibaannimada, inuu ka shaqayn doono hawsha loo igmaday ee xubinta baarlamaannimo iyo doorashada maanta beelahani ay doorteen ee kalsoonidu ku dheehan tahay.
Waxaan ka mahad celinayaa mudanayaasha, odayaasha, kaafaqabiilada, culimada iyo akhyaarta indheergaradka ah oo isugu timid madashaan, saraakiisha. Waxaan kaga mahad celinayaa soo dhaweynta ay soo dhaweeyeen. Waxaan kaga mahad celinayaa madiidinimada ay igu dirsadeen hawshooda.
Waxaana hawshan shirarkan iyo qabanqaabooyinkan cusub ee looga qayb qaadanayo ka mid noqoshada baarlamaanka dowladda federaalka meelgaarka ee Soomaaliya mustaqbalka soo socda ay ku soo aadaysaa xilli uu gabaabsi yahay, muddo kooban oo fara ku tirisana ay ka hartay xilligii loo qabtay dowladda federaalka meelgaarka ee Soomaaliya muddada halka sano loogu daray, iyadoo lagu jiro wakhtigan kala guur iyo kala hayaan. Mahad Xasan Diini, TV-ga caalamiga Universal, Caabudwaaq.
Mas-uuliyiinta isboortiga ee gobolka Hiiraan ayaa deeq isboorti waxa ay ka guddoomeen mas-uuliyiin ka socotay koox la yidhaahdo White Stars oo ka dhisan xaafadda Tottenham ee waqooyiga magaalada London. Xogayaha guud ee kooxda White Stars, Xuseen Tooxow, oo booqasho ku jooga magaalada Beledweyne, ayaa waxa uu sheegay in lagama maarmaan ay tahay in isboortiga la dhiirigeliyo si markaa nabadgelyada iyo isdhexgalka bulshada ay usoo noqdaan. Magaalada Beledweyne ayaa in muddaha waxaa ka talinayay kooxda Al-Shabaab, taasoo u diiday dadka inay dhinaca isboortiga wax weyn ka sameeyaan. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa si weyn usoo dhaweeyey tallaabada la qaaday ee lagu nooleynayo isboortiska magaalada Beledweyne. Haddaba munaasabadaasi oo ka dhacday magaalada Beledweyne ayaa waxay u dhacday sidan.
Oo ka tirsan waqooyiga London. Waxaa kaloo aan ka tirsanahay gobolka Hiiraan. Inaan dhiirigelinno oo aan gobolka ku dhiirigelinno waxaan annaga naqaano oo ah football. Footballkana qof kasta wuxuu og yahay faa'iidada uu u leeyahay bulshada, bulshada isdhexgalkeeda. Footballka qabiil ma laha, wax gaar ah ma laha. Marka waxaan rabnaa dhallinyarada yaryarka oo soo kacayso, laga bilaabo kuwa soco karo ilaa dadka dhowr iyo 20 ilaa dhowr iyo 30, wixii ciyaari karo, wixii maamuli karo, inaan isku xirnaano. Hadda wixii ka dambeeya, wax alla waxaa u baahan tihiin oo ku saabsan futbolkaas aan annaga dhiirigelinno, si toosa u dhiirigelinno gobolka, haddii xaafado ay yihiin, haddii degmooyin ay yihiin, wax walbo oo aan annaga awooddeenna ah inaan gobolkii ugu deeqno oo aan siino. Midda kale, waxaan rabaa inaan ugu baaqo dadka jooga dibadaha, America ha joogaano, Yurub ha joogaano. Dalka haddii la yidhaaho nabad maaha oo nin walba sugo ilaa nabad laga dhigo, nabadda ma imaanayso. Waa inaan annaga nabadda ka qayb qaadanno, nimaado dadkii aan dhiirigelinno inay wax kaloo ay ku mashquulaan ay helaan, oo ah kubad la ciyaaro, basketball ha noqoto iyo wixii kalena ninkii.
Walaalka Xuseen Aadan Tooxow oo ugu wareejiyey qalabkan ay noo soo dhiibeen kooxda White Stars, maadaama uu yahay nin soo xasuustay gobolkiisa ama koox soo xasuustay gobolkan, waan ku guddoominaynaa Ilaahay hadduu yidhaahdo, waanu ku faraxsannahay. Mar walbana in horumarka laga shaqeeyana waa shay muhiim ah. Kun jeer ayaanu hambalyeynaynaa. Annagana waxaan jecelnahay insha Allah inaan sidii noogu dhiibay annagana aan ugu shaqayno gobolkii, maadaama ani khaasatan aan ahay macallinkii gobolka Hiiraan, ayna qusayso hawshaan insha Allah, ayna yihiin maaliyada lagu soo hordhay Hiiraan FC. Waa guul ayay noo tahay maadaama ay yihiin dhar si khaasna loogu soo suubiyey, waana ku faraxsannahay haddaan nahay bahda isboortiga ee gobolka Hiiraan. Waxaan kaloo ku darayaa jaalidaha sidaan oo kale ayagana macnaha inay usoo xasuustaan gobolkooda sida usoo xasuusta walaalkeen Xuseen Aadan Tooxow, waana mahadsan yahay. Waana guul aan ku rajaynaa maadaama aad jeclaysatay inaad gobolka Hiiraan.
Waa kaas Hiiraan FC weligii ma arag funaanad ku taalo. Waagii xataa dowladda, xataa cayaaraha gobollada waxaa saa ma ahayn. Hadda maanta qurxan is leedahay bu. Marka waxaan rabnaa in lagu daysado kooxda White Star.
Mar labaad, mar saddexaadba kooxda iyo maamulkeedu waa mahad celinayna, gaar ahaan walaalkeen Xuseen Aadan oo maanta qalabkan keenay. Waana maasay anoo ku hadla magaca odayaashii hore isboortiga, waana soo dhaweynaynaa.
Waa tahay daawadayaal, goordhow waxaa inoo soo socda shir caalami ah oo ka furmay wadanka Sweden oo looga hadlayo xaaladaha nabadgelyada Geeska Afrika iyo weliba warbixino kale. Hase ahaatee markan kusoo dhawaada qadar xayeysiisa. Waxaa loogu bishaareynayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed in cisbitaal cusub oo la magac baxay Cisbitaalka Sacuudiga iyo Jarmalka ee Dubay laga furay magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Cisbitaalkan waxaad ka heli kartaa adeeg kasta oo caafimaad, waxaana ka howlgalaya dhakhaatiir Jarmal ah iyo qalabkii ugu sarreeyey caafimaadna waa uu yaallaa halkaasi. Haddii ay dhibaato kugu ahayd helidda fiisa aad ku tagto Yurub si aad caafimaad u tagto, haddaba Dubay tag si aad u hesho adeeg sare oo caafimaad iyo qiimo jaban. La xiriir Cisbitaalka Sacuudiga iyo Jarmalka ee Dubay. Kulan caalamiya oo looga hadlayo arrimaha nabadgelyada Geeska Afrika ayaa waxa uu si rasmiya uga furmay wadanka Sweden. Kulankaasi waxaa goobjoog nooga ah wariyaheena Ibraahim Baafo, warbixintan ayuuna inooga soo diray.
Aqoon-yahano, waxgarad, madax ka socota dowladaha Geeska Afrika, xubno ka socda Midowda Yurub, Qaramada Midoobay, hay-adaha aan dowliga ahayn iyo dadweyne kale ayaa lagu qabtaa sanad walba dalka Sweden, gaar ahaan magaalada aqoonta ee Lunda.
There is a regional dilemma. There is a regional dilemma because there are two contradictory.
I should first say that Ambassador Mahiga is very, very sorry that he wasn't able to attend this conference in person. He had, right up to the last minute, been looking forward to joining everybody for the next few days. He's very sorry, but he has to go to Mogadishu. The Lund Conference has an outstanding international reputation for bringing together the key players in the Horn of Africa and for encouraging fresh thinking on relevant policy issues.
Halkan ayaa lagu qabtaa shirkan Geeska Afrika looga arinsado ee ka dhaca magaalada Lunda ee dalkan Sweden. Haddaba shirkan ayaa waxa uu noqonayaa sanadii 11aad ee looga arinsado arrimaha Geeska Afrika, iyadoo sanadkanna lagu soo qaatay ama ajendaha shirkan looga hadlay oo ahaa nabadgelyada iyo weliba amniga Geeska Afrika, gaar ahaanna waxaa focuska lagu saaray xaaladda dalka Soomaaliya. Dowladda kumeel gaarka ah waxaan filayaa inaad casuunteen. Maxaa dhaca ugu soo qaybgalaan shirka?
Sanad kasta 10kii sano lasoo dhaafay, sanad kasta laga soo bilaabo dowladdii Carta ilaa maantay, dowladda kumeel gaarka ah, sanad kasta waa casumaynay. Waxaan u casumaynay mar kasta arrimaha Soomaaliya in miiska soo saaro oo caalamkii mataqana loo bandhigo xaaladda Soomaaliya. 10kaas sana wax badan baa Soomaaliya laga bartay lagana ogaaday, si muxuu ahaa waddamada Yurub iyo waddamada muxuu ahaa North America iyo caalamka dhan bay ogaadaan xaaladda Soomaaliya siday ku sugantay, dadku ay ku sugan yihiin. Marka sanadkan bacdaha uu nabadda security and peace ku sugay, waxaan casuunay wasiirka arrimaha gudaha. Nasiib darro ilaa hadda ma hayno. Wax walba waxaan sugaynay inuu waa ballan qaaday inuu yimaado, laakiin ilaa hadda ma hayno. Marka intaa ka badan inaan sheega ma rabo.
Aragtidaada ku aadan arrinta shirka looga hadlaya ee ku saabsan nabadgelyada iyo amniga Geeska Afrika?
Walaal, waad salaaman tahay. Ta ugu horreysa waxa weeyaan, odaygii jaamacaddan Lund madaxda ka ahaan jiray ayaa sheegay hadalkii iyo ficilkii isma laha. Hadalka halkan laga sheegayo ee iminka 10 sannadood la sheegayey iyo dowladihii waxaa qaadi lahaa ee keeni lahaa inay waxaasi noqdaan wax dhaba uu dadku ku waaro, meesha dhibtu ka jirtaa waxa weeyaan taas weeye. Ta weeye qolooyin had odhanaysa Jimciyadda Quruumaha iyo wixii la mid ah oo waxaan dhulka jooginba ka sheekaynaya, doonayana amarkooga in lagu socdo, ummadihii dhibaatadu hay soo gaadheen inayna tashan oo iyagu u taliyaan dhibaatooyinka ka jira ee nabad la'aanta keenaya, waa taasi waaye.
Waxaa markii dambe aan la kulmay qaar ka mid ah ardada wax ka barata magaalada Lunda oo runtii ah magaalada shirka lagu qabto, waana sanadkii 11aad. Waxaan jeclaha inaan weydiiyo aragtidooda ku aadan shirkan siday u arkaan.
Shirkan waxaan u arkaa shir fiican oo qiimo badan inuu u yahay Soomaalida, maadaama ay tahay shir la qabto sanadiiba mar, isuguna timaado Soomaali aqoon-yahana oo ka kala timaada dunida inteeda kale. Waa shir wanaagsan ayaan u arkaa.
Shirkan ayaa inta badan waxaa lagu casuumaa aqoon-yahano isaga kalimaada dunida dacaladeeda. Sidoo kale waxaa ka qayb gala ardada jaamacadaha ka dhigta dalkan Sweden, gaar ahaan magaaladan aynu ku sugannahay Lunda. Sidoo kale shirkan ayaa waxa uu noqonayaa kii sanadii 11aad ee halkan lagu qabto, islamarkaana looga hadlo inta badan arrimaha Geeska Afrika. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Lund, dalka Sweden.
Kulamo lagu wacyigelinayo haweenka ku dhaqan gobolka Dhagax Buur ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa deegaanadaasi ka soconaya sidii ay dumarka uga qayb qaadan lahaayeen horumarka baaxadda leh ee deegaanadaasi ka jira. Wariyaheena Axmed Kaambe ayaa warkan inoo soo diray.
Xafiiska arrimaha haweenka ee degmada Daroor ee gobolka Dhagaxbuur ayaa wada dadaal lagu kuurgelayo xaaladda arrimaha haweenka, islamarkaana lagu baraarujinayo ka qaybgalka dhinaca horumarka, nabadgelyada iyo weliba maamulka suuban. Haddaba madaxa xafiiska arrimaha haweenka ee degmada Daroor, Marwo Shuun Geedi, ayaa kormeer waxay kusoo samaysay qaar ka mid ah santarada iyo tuulhoosadyada hoos yimaada degmada Daroor. Goobahana waxay kula kulantay haweenka ku dhaqan santaradan, waxaana ay marwadu kala hadashay in qaybaha bulshada la iska kaashado sidii loo joojin lahaa caadooyinka xunxun ee gabdhaha lagula kaco, sida gudniinka fircooniga ah, khatarta cudurka dilaaga ah ee HIV AIDS, iyo weliba samaynta iskaashatooyinka wax soo saarka, iyo weliba hirgelinta 16-ka xidhmood oo ah horumarinta arrimaha haweenka. Waxaana ay dhammaan gudaha santarada ay booqatay ay marwadu kula hadashay qaybaha bulshada ay ka kooban tahay.
Waxqabsi baa laydinka baahan yahay, waxqabsi marka u horeysa. Wax idinka idinla yar oo wax idiin noqon doonaa jira. Xagga dhaqaalaha ka soo gala, dhaqaalaha gudniinka fircooniga ah ee ragga Soomaaliyeed iimaanka looga dhigi jiray ee hablaha la toli jiray waa laga daynaya oo soo ilaalinaysa, waa ka soo sheekaynaysaa, waxna waa qabsanaysaa, laakiin wax qabsi la'aan waxba laynoo qaban maayo. Run baan idiin sheegaya, horta wax qabsiga ku bilaaba.
Dhankoodana qaar ka mid a ururada haweenka ee ka jira degmada Daroor iyo weliba iskaashatooyinka iyo haweenka diyaarka u ah inay ka qayb qaataan howlaha horumarka iyo nabadgelyada iyo weliba maamulka suuban ayaa iyaguna dareenkooda ka warbixiyey.
Iminkana annagu waxaanu leenahay dumarku hoosay isu eegaan, wax qabsadaan, urur ha samaystaan, beer ha qotaan, adduunyo ha samaystaan, iskaashatooyin ha samaystaan. Mid walba iskaashatooyin marka beer yar samaysato, inay kooxba in beer samaysato, dadku waxba u qaban doonaan.
Kormeerkan ayaa waxaa la odhan karaa waa kormeerkii ugu ballaarnaa ee madaxa xafiiska arrimaha haweenka ee degmada Daroor, Marwashuun Geedi, ay kusoo samayso santarada iyo weliba tuulhoosadyada hoos yimaada degmada Daroor ee gobolka Dhagaxbuur. Tanna waxay qayb ka tahay in haweenka dhanka ka qaybgalka horumarka ay kaalintooda qaataan. Ugu dambeyntiina kormeerkan ay marwadu kusoo samaysay dhammaan santarada ama tuulhoosadyada hoos yimaada degmada Daroor ayaa sidii loogu talagalay u hirgelay, waxaana aada u soo dhoweeyey kormeerkan haweenka ku dhaqan degmada Daroor. Waxaanay marwadu ay warbaahinta u sheegtay in ay diyaar u tahay in ay sii wado dadaalkeeda ku saabsan horumarinta arrimaha haweenka, maadaama degmada Daroor ay ka mid tahay degmooyinkii cusbaa ee dhowaan la ansixiyey. Waxaanay marwadu aada u ammaantay haweenka ku dhaqan degmada Daroor sidii wanaagsaneyd ay usoo dhoweeyeen, islamarkaana ay u qaateen wacyigelintii ay u waday iyo weliba ka qaybgalka horumarka, nabadgelyada iyo weliba maamulka suuban ka haween ahaan. Axmed Kaabe, Universal TV, Jigjiga.
Intaa ayaynu daawadayaal kusoo gabagabeyneynaa warkii caalamka oo aanu si toosa idinkaga soo gudbinaynay istuudiyaheena magaalada London. Warkana waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabduqaadir Nadaara. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aada joogtaan, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.